Kulanti wanaagsan daawade, meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada baahinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena, annaguna haddii Alla weyne raalli ka noqda aan idinkugula wadaagi doono tibin wareedkeena waqti xaadirkan, waxaa ka mid noqonaya: maxaad kala socotaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadhay go'aankii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA lagaga eryi lahaa agaasimaha hay-addaasi Cabdulaahi Sambaloolshe? Xogta kulamo adag oo dhex maray Sambaloolshe iyo Mahad Salaad, wararkii ugu dambeeyey damaca Villa Soomaaliya iyo laba qodob oo ku riixaya arrintan ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa sidee ayay noqon doontaa xaaladda siyaasadeed ee Sambaloolshe haddii markan laga qaado hogaaminta xilkan oo uu ku waayey kursigiisa xildhibaannimada. Haddaba dhaqdhaqaaqada xilliga kan socda iyo tallaabooyinkeeda ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa guud ahaan damaacigii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo xidhmay iyo qorshaha keenidda Mahad Salaad oo hadda maraya meel xasaasiya. Sidoo kale daawada, haddii ala raalika iyo qodobada ku jira wararkeena aad daawan doonto, waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulamo culus ka bilaabay Muqdisho. Qaybo ka mid ah xildhibaanada deegaanada Galmudug oo uu la qaatay kulamadan, waxyaabaha uu kala hadlay iyo aragtiyaha uu gudbinaya ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa miyuu Qoorqoor mar kale fursad u helayaa hogaaminta Galmudug xilli aysan jirin siyaasiyiin isaga ka awood badan oo tartanka ku jira? Dowladda Soomaaliya mar kale ma dhisaysaa Qoorqoor? Maxayse uga dan leedahay? Waan kula wadaagaya daawade. Soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo ay ka mid yihiin wararka caalamka, uguna horeeyo dowladaha Bakistan iyo Hindiya oo ay burburtay xabad joojintoodii kadib 6 saacadood ayaan kula wadaagaya. Waxaanan eegi doonaa maxay tahay sababta arrintan keentay. Nagu soo biir oo qayb ka noqo halkan, subscribe dheh oo fura gambaleelka, like sii saar muuqaaladeenna. Markana aynu ku bilownay daawadayaal, sidaad hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, maalmihii ugu dambeeyey guuxa la xidhiidha qaadashada go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee in xilka laga diro agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA waxay ahayd miiska mid saaran. Maalmo iyo toddobaadyo ay xiisadani dansaneed kadib mar kale ayay cirkaas kusii shareertay, waxaana la isweydiinayaa xilliga ugu dambeeya ee go'aanka kan la qaadan karo. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa maxaa ka jiro xogaha la xidhiidha in Mahad Salaad dib loogu magacaabayo kadib kulamo xasaasiya oo ka dhacay Muqdisho. Wararka qaarkood ayaa tilmaamayay in saacadihii ugu dambeeyey kulamaan loo kala kicin inay magaalada ku yeesheen agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo agaasimaha lagu celinayay hay-adda. Waxaa la xaqiijiyey in isbeddel hogaamineed uu ka dhow yahay hay-adda nabad sugidda, iyadoo oo markaasi soo celinta Mahad ay tahay hadalhaynta ugu badan. Mahad oo hore u soo maray xilka hay-addan ayaa mar kale hantay kalsoonida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib markii la qiimeeyey xaaladda amniga oo meel xun gaadhay. Sanadka hore ayaa laga qaaday xilka si uu ugu tartamo hogaaminta maamulka Galmudug, balse dibudhici ku yimid doorashooyinkii deegaanadaas iyo guuldarrooyin sababay in ay dibudhacyo yimaadaan ayaa waxaa la tilmaamay in muddo kordhintii dhacday ay saamayso. Taliyaha hadda hogaamiyaha ee NISA maharkaasi taliyaha hadda hogaamiyaha hay-adda NISA ee Cabdilaahi Sambaloolshe ayaa la filayaa in uu markaasi qaado kulamo kala duwan. Sambaloolshe waxa uu bilaabay tallaabooyin uu kula kulmayo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo weydiinaya su-aalo kala duwan oo la xidhiidhay dhaqdhaqaaqan. Kulamadan oo ahaa kuwo gaara ayaa loo fasiray in lagu sii laab xaaranayay, islamarkaana Mahad iyo isagu sidoo kale ay sarkeen iyaga ah oo markan doonaya inay iskala wareegaan xilka. 2 toddobaad ka hor ayuu ku wargeliyey Sambaloolshe inuu xilka ka qaadayo, balse waxa uu arkay tallaabadani mid daawacaysa sumcaddiisa siyaasadeed, maadaama dib loo soo celinayay nin hore looga qaaday halkani. Ilmaha dib loogu soo celiyay hay-adda ayaa muujinaysa in shaqada dib loo qiimeeyey, iyadoo Sambaloolshe arrintan uu ka dhiidhiyey una arkay bahdil siyaasadeed. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan la doortay 15-ka Mey ay buuxsami doonto 3 sano, waxa uu bedelay taliyayaasha ciidanka xoogga dalka, booliska, asluubta, nabad sugidda. Haddii uu Mahad Salaad magacaabo, waxa uu dib u soo celinayaa saddex ka mid ah afartii taliye ee hore xilka uga qaaday. Qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda aadka ugu dhuundaloola ayaa dhaleecaynayay madaxweynaha iyo ajandihiisa amniga iyo difaaca qaranka inuusan ahayn misal adag leh, islamarkaana go'aamada uu ku qaato saaxiibtinimadana gaar ah, iyadoo sidoo kale lagu tilmaamayo inuu cadaadisyo caalami ah iyo dildilaacyo siyaasadeed uu ka jiro UPD ay door ka ciyaarayaan isbedeladani. Si kastaba ha noqotee, taliyaha xilka banaynaya ee Sambaloolshe oo dhowr safar oo shaqo ku bixi doona maalmaha soo socda ayaa la filayaa in marka uu safaradiisa soo gabagabeeye laga qaadi doono xilka. Isbedelada joogtada ee madaxweynuhu uu ku sameynayo wasaaradaha difaaca, arrimaha dibadda, amniga, talisyada ciidamada ayaa mar walba hakad gelinaya horumarka dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan, iyagoo sidoo kalena abuuraya firaaqo shaqo oo ay ka faa'iidaystaan kooxaane. Toddobaadka soo socda ayaa la qorsheeyey in si rasmi loo shaaciyo in xisbiga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka la filayo in Khamiista toddobaadkana xilka qaadida lagu sameeyey Sambaloolshe.
Hadalhayn iyo dood fara badan ayaa ka dhalatay tallaabada ay dowladdu qaadayso, waxaana la sheegay in Sanbaloolshe ay mar kale Villa Soomaaliya ka maarantay, taasoo keenaysa inuu abuuri karo jawi mucaaradeed. Kursigiisa xildhibaannimo ee uu kaga matalayay dadka dega deegaanada gobolka Hiiraan ayuu si dhab ah ugu waayey, waxaana la tilmaamay in tani aysan suuragal ahayn ee muhiim ay tahay in lagula jaangooyo arrimaha qaarkood, islamarkaana xaaladuhu ay noqdaan kuwo gaara. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo inuu naf ka raadiyo arrimaha la xidhiidha xilka qaadidda iyo magacaabidda, maadaama ay jiraan fashilo kala duwan oo xilliga kan cagaha ay kula jiraan. Madaxweynaha waxaa la tilmaamay in uu iska indhatirayo qaladaad fara badan oo ka dhex jira dhinacyada kala duwan ee hay-adaha dowladda, si gaara hogaaminta ciidanka iyo kuwa la halmaala. Waa tallaabo kale oo mar kale la qaadayo markaasi xilligan xilka qaadidduna waxay imaanaysaa iyada oo xaalad xasaasi ay jirto. Warar lagu kalsoonaan karo oo soo ifaxa ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo culusi ay jiraan muddooyinkii ugu dambeeyey. Kulamaan loo kala kicinaya gilgilaya madaxtooyada Sanbaloolshe iyo kooxdiisuna waxay rabaan in ay ka dhiidhiyaan dhammaan waxa dhacay, iyaga oo qaadanaya go'aanka bedele dhaadheer oo arrimahan la xidhiidha islamarkaana ku salaysan. Hay-adda NISA waxay qayb ka tahay hay-adaha ugu muhiimsan amniga dalka, hogaaminteeduna waxa ay qayb ka tahay waxyaabaha ugu mudan ee ay muhiidan tahay in dusha la saarto islamarkaana si adag diiradda loo saaro. Madaxweyne Xasan ayaa lagu canaananayaa inuusan xil adag iska saarin qaadidda qaybo ka mida tallaabooyinka muhiimka u ah dalka iyo deegaanka, halka taabadelkeeda uu ku mashquulsan yahay arrimo kale oo lagu tilmaamay inaysan mudnayn. Hagaag daawada, weli qaybaheena hore ee wararka ayaa daawanaysa, hayloobin qayb inaad ka noqotay saaxiibadeena. Markana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haysta jaanis iyo fursad siyaasadeed oo mar kale uu ku adkeysanayo booskiisa hogaaminta maamulka Galmudug. Waddadii sanadka ayda loogu daray madaxda maamul goboleedyada ayaa qarka u saaran in laga baxo, waxaana suuragalnimadu ay muujinaysaa in tan keliya ay tahay xiliyo kooban. Kooxo lagu kalsoonaan karo xogtooda ayaa tabiyey in uu shiriyey tiradii ugu badneyd xildhibaanada ka mida deegaanada maamulkiisa, kuwaas oo si dhaba uu ugala hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha xaaladaha imika jira. Sida hadda muuqanaysa, ifafaalayaasha siyaasadeed ayaa bixin kara dadaalla guulaystay iyo tallaabooyin horumar leh ayaana laga qaadan karaa sida hadda la sheegay. Qoorqoor waxa uu doonayaa in uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleed, kaas oo doorasho hufan oo la qabanayo mar kale dib ugu soo noqda. Hankiisa siyaasiga ayaa noolaaday kadib markii culayska ay ka yareeyeen qaar ka mid a musharaxiintii tirabeelka ahaa ee markii hore u tartamayay xilkani. Galmudug waxay ka mid tahay deegaanada dowlad goboleedyada ee laga qabtay shaqooyinka aadka u culus, sidoo kalena waxay ka mid tahay deegaanada muhiimka ah ee la xidhiidha sheekada dhaqdhaqaaqa ah markaasi siyaasadda ee xilligan. Qoorqoor ayay wararka qaar tilmaamayaan inuu garab ka helayo Villa Soomaaliya, islamarkaana ay u dhisayso inuu noqdo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxa uu ku goostay sarag dhowaan dhex maray isaga iyo xukuumadda qaar ka mid a, gaar ahaana kulankii isaga iyo madaxweynaha oo warbaahintu inteeda badan dibajoog ay ka ahayd. Waxaana la sheegay in Qoorqoor xilligaasi uu ka hadlay rabitaankiisa la xidhiidha kusoo noqoshada kursiga. Haddaba dadka falanqeeya siyaasadda Galmudug ayaa tilmaamaya in xaaladdu mar walba ay isbedeli karto, islamarkaana ay dhici karaan qorshayaal kale, balse hadda waxaa muuqanaysa in dadaal walba oo la sameeyaa uu yahay mid markaasi si deg dega wax badan u bedelaya islamarkaana sare u qaadaya. Tani waa mid ka mid a waxyaabaha ugu mudan ee la doonayo, taasoo sare loogu qaado dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhinacyada, waxaana la sheegayaa in iskuday walba oo hadda socda uu yahay mid guulaysan kara. Qoorqoor oo markale hogaamiyey reer Galmudug, in badan oo ka mid a shacabka deegaanadana ay siyaasaddiisa la dhacsan yihiin, waxaa la tilmaamayaa in uu ku guulaysan doono mid ka mid a ballamaha iyo sidoo kale biladaha siyaasiga ee xilligan. Waxaa dhici karta in loolana adag ay la soo baxaan qaar ka mid a xubnaha aan hadda danaynaynin doorashooyinka deegaanada iyo dhaqdhaqaaqeeda, waxaana sidoo kale la tilmaamaya in xaaladdu dib ay iska bedeli doonto, balse sida ay hadda wax ku socdaan hogaamiye Qoorqoor ayaa muujinaya dabaaldegyo siyaasadeed iyo isku kalsooni dhinacyo badanaa. Ugu dambeyntiina waxaa la isweydiinayaa maxaa maanta ka cusub dagaalka culus oo u dhexeeya dowladaha Bakistan iyo Hindiya xilli ay burburtay xabad joojintii deg dega ahaa. Xabad joojin jilicsan oo u dhexaysay Hindiya iyo Pakistan ayaa burburtay, kadibna waxaa bilaabmay dagaalo aada u xoogan kaasoo dhex maray labada dowladood ee leh awoodda nukliyeerka, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu tilmaamay in xabad joojintii uu ka shaqeeyey ay fashil noqotay. Labada dale xifaaltamaya ayaa 4 maalmood ku jiray dagaal culus kii ugu xumaa muddo ku dhow 30 sano, iyadoo gantaale iyo diyaaradahan duuliye lahayn laysku garaacay xarumaha shidaal ee labada dhinac, halkaasoo dad badan ay ku dhinteen. Heshiis xabad joojina ayaa laga gaadhay kadib dadaalo diblomaasiyadeed iyo cadaadis ka yimid Qaramada Midoobay.
Waxaana la tilmaamayaa in Maraykanku sidoo kale uu ahaa mid ka mid ah cadaadisayaashii ugu waaweynaa. Ha yeeshee, dhowr saacadood gudahood waxaa mar kale la maqlay madaafiic ka dhacday Kashmiirta Hindiya, oo ah halka dagaalka intiisa badan uu ka socdo. Saraakiil iyo goobjoogayaal ee dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxyo ay ka dhaceen magaalooyin xuduudda ku dhow, iyadoo la isticmaalayay nidaamyada difaaca cirka, iyadoo magaaladu ay samaysay mugdi xilliyadii. Dabayaaqadii Sabtigii toddobaadkii degtay, Hindiya ayaa ku eedeysay Bakistan inay jebisay heshiiska xabad joojinta, iyada oo ciidamada Hindiya la faray inay si xoogan uga jawaabaan haddii la soo celiyoba heshiiska. Bakistan ayaa dhankeeda sheegtay inay u hoggaansan tahay in xabad joojinta ay qaadato, islamarkaana Hindiya mas-uul ay ka tahay dhammaan xadgudubyada dhaca. Labadan dowladood ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhexdooda ka dhacaya dagaalo aada u qadhaadh, balse markan waxa uu gaadhay dagaalku heerkii ugu sarreysay, maadaama laysku isticmaalayo hubka noocyadiisa culus, sidoo kalena dadka la dareensiinaya in xaaladdu ay ka adag tahay sidii hore. Guud ahaana wararkii xilligan oo aad kala socotay bartan oo aan nuxur ku weynageynta. Fadlan ku biir boggeennan oo subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada. Nabadgelyo.